Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu qabtay bandhig carweedka macdanta ee dalka Suudaan. Bandhig carweedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirada wadamada caalamka u jooga dalka Suudaan, waxaana Soomaaliya uga qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq iyo madaxa ganacsiga safaaradda Yuusuf Axmed Xasan. Waxaana bandhig carweed ka furay wasiirka macdanta iyo batroolka ee dalka Suudaan Caadil Cali Ibraahim. Sidoo kale bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay shirkado caalamiya kuwaasi oo ka shaqeeya arrimaha waxsoo saarka macdanta. Bandhigan ayaa ahaa mid Suudaan ee caalamka ugu soo bandhigayso kheyraadkeeda dabiiciga ah oo macdantu ugu horeyso, iyadoo wadamada caalamkana tusaysa baaxadda macdanta ee ku duugan dalkooda. Dhanka kale, shirkadaha wadankan iyo kuwa dibadda laga leeyahay ayaa iyana waxsoo saarkooda kala duwan kusoo bandhigay madasha, taasoo ay ku cadeynayaan tayada waxsoo saarka ay leeyihiin iyo sida ay u doonayaan in caalamku ilgaara kusoo fiiriyo. Wadamo badan oo Afrika ka mid ah ayaa dadaal ugu jira sidii ay ula soo bixi lahaayeen kheyraadkooda si loo yareeyo dhaqaale xumada baahsan ee ka jirta qaaradda Afrika, iyo sidii dadka Afrika ula tartami lahaayeen wadamada caalamka dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaanba. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.